Barta aan ku safraynaa waa dhabbaha xiriiriya magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad. Bartilmaameedku waa sayladda Taytayley, ama si kale haddii aan u dhigo suuqa xoolaha ee degmada Balcad.
Balcad waa degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo qiyaastii 33 kiilomitir magaalada Muqdisho dhanka waqooyiga kaga beegan. Suuqa kala iibsiga xoolaha nool ee degmada Balcad waa toddobaadle furmo maalinta Isniinta oo keliya, waxaana isugu yimaada boqolaal qof oo kasoo kala kicitima degmooyinka gobollada Banaadir iyo Shabeellada Dhexe.
Lo'daan keenaa, waxaan ka keenaa gelka meel yaraan deganahay. Maalinta Isniintaan imaadaa suuqa.
Arigaanaan gataa, waana qalaa, miisaan saartaa.
Waxaa ku suganaa suuqa Balcad, waxaana keensaday ari, waana ku gatowhaya.
Suuqa kala iibsiga xoolaha muxuu degmada Balcad uga dhigan yahay?
Suuqa kala iibsiga ee Balcad waa suuq aad u weyn, nolosha Balcad oo dhan ku tiirsan. Waa suuq dadka reer miyiga ay ku xoolahooda keensadaan maalinta Isniinta. Waa suuq ilaa Jowhar, ilaa Balcad, ilaa Mahadaay, ilaa Raagacelle iskaga kala yimaado, xoolaha lagu iibsado weeye suuqa.
Meesiyada afarta ah ee xoolaha Soomaalidu dhaqato ayaa halkan ku dhan, waxaana weheliya digaaga amase doorada oo sayladaha gobollada koonfureed si la mid ah ishkinta iyo ariga loogu iib keeno.
Ridaan tumay afar waaye, baard waaye, halaha ummadan ha maqasho, carra ku shubo.
Ibraahim, bal waxaa iga warbixisaa iibka xooluhu sida uu dhaco.
Iibka xoolaha wuxuu u dhacaa caato iyo cadiin. Cadiinta qaali waaye, caatadana waa raqiis. Qofta intay roogtaa waxaaga meeqaa gadee, intaasaa gadaa, adi meeqaa kala baxa, intaasaa kala baxaa, intaas kuuma gooya, intaasaa idinku maslaxa aniga.
Ka hor soo ifbixii lacagta qadaadicda ah iyo midda danabaysan, habka isweydaarinta badeecadaha ee isku doorinta, afka qalaadna lagu yidhaahdo bata amase muqaayada, ayaa ahaa hannaanka keliya ah ee wax kala iibsiga sayladaha xoolaha nool.
Inkasta oo dhaqanka isu doorintu uu waayadan dambe dhif yahay, sayladda Balcad waxay qayb ka tahay goobaha farakutiriska ah ee weli uu ka sii jiro.
Qof kaashaysato oo rabto kaashaan siinaa, qofta xoolaha na siiso oo badeeca rabtana badeeca ugu bedelnaa. Xoolaha waxaa ka mid ah daawada xoolaha ay ku daaweeyaan, waxaa ka mid ah xawaayito cuntada, raashinka, sokorta, saliidda, bariiska, dharka, bacyaha roobka iga onkortaan, agabkaasaa ka mid ah.
Laga yaabee in aad isweydiisid sababta ay sayladani u tahay mid hal maalin uun laysugu yimaado. Waxaa inoo sharaxaya Colow Nuur Cumar oo ka mid ah dullaaleyda xoolaha ee degmada Balcad.
Suuqyada xoolaha Isniinta waxaa la joogaa Balcad, Jimco waxaa la joogaa Jowhar, Arbaco waxaa la joogaa Afgooye. Afar fasax waaye, saddexna suuqaa la joogaa sayladaha.
Suuqani ma ahan mid xoolaha nool oo qura lagu kala gato, balse waxaa ku sidkan ganacsiyo kale oo badan, iyadoo tobannaan ganacsato yaryar ahi ay Isniin kasta halkan badeecadahooda u soo iib keenaan.
Waxaa yimaado dadka dharka gataan, dadka kabaha gataan, dadka rikoorada gataan, dadka saacada wareejiyaan way yimaadeen, wayna ku gataan. Suuqa waa suuq macfalaho weyn.
Hadduunu suuqaan jir lahayn badeeca maba noo socoleen maano. Marka xoolihii dadku way keeneen, haddee keenaan waxbay ku iibsanayaan.
Maadaama suuqan uu yahay suuq ay dad badan ku tiirsan yihiin, fursado badanna uu abuuray, qorshaha ma idinku jirtaa inaad ballaarin ku samaysaan ama casriyeysaan?
Dabcan walaalkay, suuqa hadda maanta meesha uu joogo ma joogin markii hore, maanta meel fiican buu joogaa. Qorshahana way noogu jirtaa ka maamul ahaan suuqa inaan baahino oo maanta meesha uu joogo meel ka fiican aan gaarsiino.
Waa tagteeday gugaya.
Sayladda toddobaadlaha ah ee Balcad ma ahan madal ay ku kulmaan dadka xoolaha iibinaya iyo kuwa ka gadanaya oo qura, se waa tusaalaha ugu wanaagsan ee laga dheehan karo sida ay xoolaha nooli udubdhexaadka ugu yihiin nolosha dadka Soomaaliyeed.